Xubinta ugu weyn jidhka bini'aadamka ee gudaha ku jirta waa xubintii. Faraska midabada badan isugu jira Soomaalidu maxay u taqaanaa? Magacaaga inoogu bilow walaalkay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Magacayga Cumar Maxamed Warsame la yidhahdaa, Cumar Maxamed Warsame Sugulle. Waana dhowahay.
Way Cumar, mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Insha Allahu tacaala su-aalo taariikha ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, sanadii 1960-kii xubnihii golaha baarlamaanka Somaliland imise xubnood bay ahayd?
Xubnihii golaha baarlamaanka Somaliland ee 60-kii waxay ahaayeen, sugada, bismillaah, aan xasuusta waan yar haye, waan ilaa waan malaynayaa ina afar tirood joogata waxay ahaayeen koow, laba, saddex, laba qodob baan isku hayaa, ina 14 ahaayeen iyo inay 8 ahaayeen baan isku hayaa. Horta tiro cayiman bay ahaayeenoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle uu ku jiray bay ahaayeen, laakiin tiradii baan waan laqsanay, bilaa cali way ga baxsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aalahan sideed u aragtaa? Inta badan maanta taariikhdeena u badan yihiin, adigu sideed u aragtaa?
Su'aalahan waxaan u arkaa su'aalo diin iyo taariikh isugu jira. Waa su'aalo aad u fiican, maadaama dhalinyartan hareeraheenna tuban ee aadka u fara badan leh aanay taariikhda wax badan ka haynin. Waa su'aalo taariikh iyo diiniyan intaba laga faa'iidayo, waanan soo dhaweynaya.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, sharaf iyo karaama baan ku leeyahay walaalkay. Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay qof walba inaan su-aalaha aan u bedelo, aan su-aal gooniya aan weydiiyo. Waxaa sheegi doontaa walaal, intii ka horreysay, yacni Ingiriisku intuu haystay ee ka horreysay Somaliland intaan la odhan jirin, maxay Somaliland la odhan jiray intuu Ingiriisku joogay?
Intii Ingiriisku joogay?
Amba Somaliland maxaa la odhan jiray magaceeda?
Dee Somaliland baa la odhan jiray.
Somaliland unbuu magaceedu ahaa.
Intaan aqliyaystay.
Waaya, galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Yuusuf, waana dhowahay.
Waay walaalkay, su-aasha aan ku weydiinaya walaalo waxa ay tahay, faraska midabada badan isugu jira Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Wallaahi anuu waqtigii farsaha ma soo gaadhinba.
Xilligii fardaha ma soo Way, aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Ma soo gaadhin ba.
Magaca soo dhawow walaal, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan kusoo dhowahay, magacayguna waa Cabdirasaaq Yuusuf Cabdiraxmaan, waan kusoo dhowahay.
Waay Cabdirasaaqow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaal, waxa aad sheegi doontaa jiska 29aad maxaa loo yaqaanaa?
Ma jiska 29aad ee Qur-aanka?
Ee Qur-aanka Kariimka.
Waxaa loo yaqaanaa Tooba. May, waxaa loo yaqaanaa Huud. Huud buu ku dhammaadaa.
Waay, magacii markaa?
Waxaa la idhahdaa, wallaahi ma xasuusto.
Dhowahay walaal, magacaygu Cabdifatax Maaja.
Cabdi Fataax, su-aalahan halkan ku haynaa inta badan diini baa ku jira su-aalahan. Su-aasha ugu horreysan Cabdifataax uu ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sanadii 22-kii amba 22-kii, soo ma garanaysid? 2022-kii, haa. Koobka adduunka imise dal oo Afrikaana ayaa ka qayb galay?
Waxaa laba wadan.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu walaal waa Axmed Nuuri Maxamed.
Axmedow walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Dameeraha sidkoodu, dameeraha dhadiga ah weeyaan, dameeruhu lab iyo dhadig bay leeyihiin. Dameeraha dhadiga ah sidkoodu amba caloosha inta ay ilmaha ku sidaan waa intay le?
Waa 9 walaalo.
9 bilood.
Ayaan jeclahay walaalo.
Wax kaloo 9 bilooda ma garanaysa?
Dumarkay isku sii yihiin.
Wax kaloo 9 bilood oo kale ma garanaysa?
Oo naflaya walaalo ma xasuusan karo, laakiin dumarkii iyo dameeraha ayaa isku sida walaalo, sidaan jeclahay.
Saasaad u malaynaysa?
Ayaan jeclahay walaalo.
Waaye.
Kowda weli waan ku socdo adagay qaaday.
Weliba waad kusii calooladay.
Haa, waan ku socdo adayga walaalo.
Waaye, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad u dhoweysay, laakiin 9 ma aha. Wakhtigaaga qaaliga ah waad ku mahadsan tahay baan ku leeyahay walaalkay.
Waayahay walaal, saasoo kale.
Galab wacan, aniga sidoo kale aad baan ugu dhawaa. Magacayga waa Xasan Mustafa Jaamac.
Su-aashaan walaal Xasan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Xubnihii golaha baarlamaanka Somaliland ee la doortay 60kii imise xubnood bay ahaayeen?
Horta waa wax aad u wanaagsan saa sheegtay in qabyaalada lagaga mashquulo su'aalaha. Su'aaluhuna waa wax ka mid ah in maanka iyo caqliga lagu kordhiyo laguna kobciyo. Horta kolley 60kii anigu maan jirin kolley dee, laakiin waxaan ahay dadkii dee waddanka wax ku bartayoo asaliya. Horta Hargeysa waxaan soo galay 17kii. Marka taariikhahan ka bartay saan isku dayo haddii ahay ilaa 25 meelahaasaan filaynahay, haddaan ka badnayn, haddaan ka yareen.
Waan ku bedeli doonaa insha Allah. 60kii ka hor Somaliland maxaa la odhan jiray? Yacni 60kii waxay ahayd goortii madax bannaanida la siiyey Somaliland. Dalal badan oo Afrikaanana waa la siiyey inta ugu badan, waana sanadka loo yaqaano sanadkii Afrika. In badanna waan ku celceliyey. 60kii ka hor Somaliland maxaa la odhan jiray? Somaliland lama odhan jirin, magac baa la odhan jiray. Magacaasi muxuu ahaa?
Kolley wixii lixdamaadkii ka horreeyey waxaan ka wareysto niyo aabbo, Ilaahu naxariisto. Kolley 60kii wixii ka horreeyay dee Somaliland lama odhan jirin, Somalilandna ma yahayn. Marka kolley in Soomaali in lahaayeen weydii, marka inay kooxo ka horreeya oo SNM la odhan jirayna ay jireen umaan filaya, laakiin wixii la odhan jiray Somaliland ma xasuusto, mana garan taas.
Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, jiska 29aad magac buu leeyahay, magaciisa inoo sheeg.
Jiska 29aad magac buu leeyahay oo af Carabi ahaana. Jiska 29aad magaca la dhaho kolley ilaa thuluth, muxuu ahaa, waxaa la malaha ilaa thuluth alqur'aan ama wast alqur'aan, dee ilaa bartamihii qur'aanka oo af Carabi ahaan lagu dhaho ilaa wast alqur'aan meelahaasaan filaya haddaan yahayn. Marka jiska 29aad waa jiska dee qaybiya, muxuu ahaa, jiska dhexaad ee 15aad iyo dee 29aad. Marka wadan jiskii u dambeeyey dee, marka dee jis ba qaran weeyaan.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka faa'iiday su'aalahan aan ku weydiiyey, walaal?
Horta kow waxaad i tustay inaan weli taariikhaha Somaliland ee xardhan meel kasta ku xardhan dee inaan waxba ka garanayn, oo dee ilaa dhowr liximaadkii iyo liximaadkii wixii ka horreeyey Somaliland magacii asalka ahaayee dee maanta hadii la weydiiyo la dhaho dee adigoo dee waddankii kasoo jeeda haddaan waddan kala tago dee Somaliland baa la dhaha, dee Somaliland magacii hore la odhan jiray haddii la dhaho waa inaan garanayn. Horta kow jaahilnimaha iga hayso. Talabaadoo dee ururadii jiray iyo dee xisbiyadii jiray berigaas aan garan waayey. Teeda kale Somaliland markii ugu horreysay dee lixdamaadkii dee waa waqtigii ay heshay xornimadeedii iyo dee baarlamaankii iyo dadkii soo sharaxay ee waqtigaa joogay dee muddadoodii aanan garanayn.
Intay ahaayeen.
Taas hadda iyo intii tira ahaan intay ahaayeen, taasna waa ceeb.
Ceeb ma aha.
Dee waa waayo waddankaad u dhalatay oo dee waad garan weyday.
Ceeb ma aha. Su-aashan walaalkay Amiyaro ku weydiinaya waxa ay tahay, xubinta jidhka, xubinta ugu weyn jidhka bini'aadamka ee gudaha ku jirta waa xubintii?
Su-aasha weydiinaysa maskaxda.
Xubinta ugu weyn maskaxda intay leeg?
Xubinta ugu weyn ku jirta beerka miya?
Haa, jidhka bini'aadamka Waa hagaag daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey ee garta intaan barnaamijka su-aalaha saab waday. Beerka weeyaan daawadayaal, waana su-aashii ugu horreysay keligii baan weydiiyey. Beerka weeyaan. Faraska midabada badan isugu jira maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Faraska midabada badan isugu jira askar baa la dhahaa, aan saasna malanaya.
Dameeruhu?
Aan axmar, axmar miya? Axmar.
Axmar xamarku waa axmar. Axmar waa af Carabiya, maxaa?
Xamari.
Dameeruhu imise aaminow ku dhalaan? Sidkoodu waa imise?
Wallaahi waa waanta waad gaadayso. Dameeruhu waxa weeye dee 9 bilood malaha.
Cabdixakiin Axmed Maxamed.
Waay Cabdixakiinow, Somaliland ka hor 60kii magac bay lahaan jirtay, magacaas maxaa la odhan jiray?
Somaliland 60kii ka hor? 60kii ka hor Somaliland oo dhan miya?
Somaliland.
60kii ka hor.
Magac bay lahaan jirtay.
Dee waxa la odhan jiray British Protectorate, gobollada waqooyi baa la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
British Protectorate.
British ayaa la odhan jiray.
Protectorate
Daawadayaal, walaalkay ayaa ee gartay. Somaliland 60kii ka hor waxaa la odhan jiray British Protect ayaa la odhan jiray. Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya Cabdixakiino waxa ay tahay, dameero sidkoodu waa imise?
Dameeraha. Dameeraha sidkoodu. Wallaahi dee dameeraha ma garanayo anigu, fardaha iyo waan aqaana iyo geel iyo.
Waay, faraska midabada badan isugu jira Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Midabada badan, midabada badan isugu jira waxaa la yidhahdaa, midabada badan isugu jira, midabada badan isugu jira waxaa la yidhahdaa baroor, baroor.
Baroor baa la yidhahdaa. Daawadayaal, faraska midabada badan isugu jira waxay Soomaalidu u taqaanaa baroor bay u taqaanaa. Walaalkay ayaa gartay, waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Waa barnaamijka dee waxay weydiintuna way wanaagsan tahay, su'aalihiina way wanaagsan yihiin, si wacan buu socdaa, halkaa ka sii wada.
Aniguna waan kuu mahad celinaya.
Adaa mudan.
Axmed. Way Axmedow, xubnihii golaha baarlamaanka ee Somaliland ee 60kii la soo doortay imise xubnood bay ahaayeen? Imise xubnood bay ahaayeen?
Wallahi ma garan karo.
Ma garanaysid.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Daawus baa la idhahdaa.
Cali Daawus, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiicanna insha Allahu tacaala uga fiirso. Mid waxay ku odhanaysaa xubnihii golaha wakiilada amba baarlamaanka Somaliland sanadkii 60kii imise xubnood bay ahaayeen? Yani lasoo doortay 60.
Haa, 60kii lasoo doortay. Kuwaan 60kii garan maayo, su-aashaa ma garanayo, waayo maan.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dameeruhu sidkoodu waa imisa?
Dameeraha horta annagu geel iyo adhigaan dhaqanaa, dameerahana waan iyagana laftooda de waa xoolaha iyagana guriga laga heli karo deegaanada aan Haa, lama anfaacadsado, laakiin sidkoodu waxaan malaya inuu yahay 10 bilood.
oo lama anfaacadsado. Geelaa baan ku weydiinayaa, awrka marka la rara carara maxaa Soomaalidu u taqaanaa?
Awrka marka haamaha la saaro ee carara.
Haa, wuu cararaa.
Nibo beri baa u dhaanko inta laysoo dhiibay uu iga awrkiiba haamaa burburiyey. Waxaa la idhahaa lay horta marka la barayo maarata heryada layli baa la idhahaa oo la laylayaa.
Hahe, waa markuu yar yahay ee heryada la baryayo in la raro rariinka.
Ka imika kaadii weydiisay ka soo horjeedana waxaa la idhahaa hayin baa la idhahaa.
Hayin.
Ama biyo mataas ee caadiga ee ciyaalka yar loo dhiibaya macal.
Haye.
Laakiin kan daadinaya, kan daadin haamaa daadinaya. Kan
wax kastoo lagu raro wuu diidaya.
Ee wuu diidayaa, waa isna iga baxsaday isaguna.
Wuu kaa yara baxsaday. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhiwi lahaa, magacayga maxaa Cabdiqani Cismaan.
Cabdiqani, su-aalaan halkan ku haynaa. Su-aasha ugu hor horta maxaad jeclaan lahayd, maadaama uu barnaamijku kusii siqayo xaggiisii dambe, maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo? Dhaqanka, diinta, taariikhda.
Dhaqanka, diinta iyo taariikhda. Aniga waxay weydiisaa horta diintu ma garanaysaa, inkastay fiican tahay, halkaa inoo yaro dhigo taariikhda Soomaalida waxay weydiiyey.
Somaliland baan wax kaa weydiin doonaa. Baarlamaankii, xubnihii baarlamaanka ee 60kii ee lasoo doortay Somaliland imise xildhibaan bay ahaayeen?
26 xildhibaan bay ahaayeen 60kii, soo maaha? 26 xildhibaan bay ahaayeen.
Waay, dalalka Afrikaanka ah ee ka qayb qaatay amba ka qayb galay koobkii adduunka ee 22kii, waxuuna ahaa koobkii ugu dambeeyey ee adduunka. Koobkaas imise dal oo Afrikaana ayaa ka soo qayb galay?
Waxaa ka soo qayb galay koobkii adduunka, soo maaha? Waxaa ka soo qayb galay 22 wadan. Gadar baa lagu qabtay, soo maaha? 22 wadan. Janis ayuu ka ceshanayaa, waxa weeye 46 wadan baan ku soo gudbiyey.
Qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika.
Soo 54 dal ma Afrika, 55 dal.
Haye.
55 kaa dal.
55 dal weeyaan. Markaa 55kaa dal, dalka Qatar baa lagu qabtay koobka adduunka, waxay ahayd 22kii. Imise dal oo Afrikaana way isreebreebaan? Marka dal walba wuu isreebreebaa. Isreebreebkii koobka inta finalka timid imise dal oo Afrikaana ayay ahaayeen?
Inta finalka timid ii sheegaysaa miyaa? Dee laba dal baa finalka imanaya. Finalka mise
Koobka adduunka imisaa ka soo qayb gelaya?
Imise marka hore 54 baa kasoo qayb gelaya, 55 baa kasoo qayb gelaya, ma garanaysaa? Hadhow marka isla reebka gaadho, ma garanaysaa, ee ay gaadho de finalka inta hadhow tegaysa soo ciyaaraysa, dee 46 dal weeye baan odhan lahaa anugu.
Waay, waan kuu mahad celinayaa. Maa kuu bedelaa? Dameeruhu sidkoodu waa imis? Misay ku dhalaan?
Dameeraha sidkooda 13 bilood.
Waa hagaag daawadayaal, xabaddaa waa uu gartay. Dameeruhu sidkoodu 13 bilood ilaa 14 bilood ayuu sidkoodu dameeruhu weeyaan. Waxaan rajayn doonaa Maya, dameeruhu waa caadi, waa xoolo.
Dameeray leeyihiin.
Dameeruhu wax laga faano ma aha. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, awrku waa dhaqan waxani. Awrka marka la raraya reerka diida maxaa loo yaqaanaa? Soomaalidu maxay u taqaanaa awrka?
Ma ratiga diida marka la rarayo? Dee wallaahi ma garanayo taa.
Taa ma garanaysa?
Aa.
Magacaaga dadweynaha u sheeg.
Aad baa ugu dhawa Saab TV, aadna wadin salaamaya dhammaantiinba shaqaalaha Saab TV. Magaca Nuur Jaac Ducaale.
Intaynaan barnaamijka aynaan su'aalaha u gudagelin, waxaan ku weydiin doonaa bal su'aalahan waxaad is leedahay waa ay kaga wanaagsan yihiin su'aalaha kale ee dadweynaha la weydiiyo social mediaha amba dadka kale ay weydiiyaan. Waxaa is leedahay barnaamijkan uu dadku Saab weydiiyo wuu kaga wanaagsan yahay adiga shakhsi ahaan?
Wallaahi dee kale wuxuu ka wanaagsan yahay barnaamijyada su'aalaha ah oo ay hadiye ku bixin jireen sidii bishii barakaysay Rabadaan inaan dhaaftoo kale. Su'aalahaasoo ay dadka oo diinuu badnaa iyo qaarkoodoo dhaqan ahaadoo waxyaalaha dadkuna ay maadaama dad islaama nahay dee dadku diinta inay wax ka baran karaan, dhaqankooda inay wax ka yaqaaneen. Inkastoo dhaqankood diintu dee isku mid u yihiin oo ay derba is waafaqsan yihiin, haddana dee waa wax ku saabsan waxyaalaha aad dadka weydiin jireen. Su'aalaha maalin kole anu su'aashaa kama jawaabin, laakiin nin baa maalin weydiiso malaa qof kale aa gartay oo waxay ahayd maxay dadku maryaha ku meedhan jira beriga hore? Ka geed gasangasnoojaa lagu meedhan jiray. Qof baa ka jawaabay su'aashii oo waan arkay mar aan daawaday Saab TV. Haa, baal yaroo xoor le baa naftaan waa arkay geedka. Dhowr qof hadda garan waana waa arkay. Markaa qofka laftiisu inuu dee wixii soo jira ee awoowayaashii ku soo noolaan jireen iyo wixii hadday dee xoola tahay, haddii ay wixii ay ku dagaalamaysa sahayadu, wixii waa wax muhiima in dadka la weydiiyo. Oo qofku illi maanta un la yaado casri baynu taaganahdo dee kombutaro iyo tiifiyo iyo dhul iska aragno iyo muraado iyo moobleenu helno, laakiin waa in la dhaho war berigii horta maxaa jiri jiray, hadda waynu aragnaa oo dee jiilashu isbedelaya oo jiilba waxbaa dee la cusub. Jiilashii naga horreeyey maxaa u cusbaa? Xilliyada hore iyagaaba dowlad markii ay xorriyadda laisku biiray 60kii maxaa cusbaa? Maxaa markii dambe burburiyey? Maxaa waa in la wax muhiim. Marka waxaan ku taageeraya inta badan su'aalo diiniya dadka weydiisaan iyo su'aalo dhaqana, waana ila fiicanta dadka in la weydiiyo waxa ay waxna ka ogaadeen. Marka dee taasaan barnaamijkaasaan garanaya waa kaga fiican tihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Waana kugu mahad celinayaa dhiirigelinta. Dhiirigelintu qofka waa uu ku sii badiyaa uun. Dadkana aad baan uga mahad celinayaa siday uga mahad sheekaan telefishinka Saab. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantidiin adiga iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Insha Allahu tacaala su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaad jeceshahay baan ku weydiin doonaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday taariikh tahayba. Maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Wallaahi dee kolley le su'aasha adun bay weydiinayo, hadda ma odhan karo.
Dhaqanka iyo taariikhda iyo diiniga saasaan ku leeyahay.
Dhaqanka iyo taariikhda labadaasaan aad u aqaana kolley.
Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay ee dhaqanka ah, awrka marka la raro, yacni wuu diidaa in la raro, maxaa loo yaqaanaa awrka?
Awrku wajiyo badan buu leeyahay. Mid waa la raraadoo adugu waa awr layli baa la yaadaa, markaasoo isaga waa la raraa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu rarka weli hayinnimo aanu gaadhin. Midna waa la raraadoo isagoo xitaa raran buuba rarka la cararaoo hare aan cilinkiisa loo saari karin. Buubaal baa la yidhahdaa. Buubaal baan de kolley idinku kolley anusaan ku haysto buubaal baa kaa la yahdaa. Midna layli baa la yahdaa. Waa awrka markaa la raro markaa yuu yar xamaarad badan yahay oo laakiin wuu yar cartamaa, laakiin sida buubaalkaasoo kale maaha. Midna waa awrkaa buubaal baa la yahdaa, mar walba rarku la carara la didaa, didmoo kalea la yahdaa. Dee kaasaan saasaan u aqaana.
Daawadayaal, awrka diida marka la raro waxaa loo yaqaanaa awrkaasi wuu buubaa, amba reerka diida waxaa loo yaqaanaa awrkaasi wuu buubaa baa loo yaqaanaa, awrka buubaa loo yaqaanaa. Su'aalaha ayaan kusii wadi doonaa walaalkay. Su'aasha aan kalen weydiinayana waxa ay tahay, 60kii xubnihii golaha baarlamaanka ee Somaliland ee lasoo doortay xilligaa imise xubnood bay ahaayeen?
33 xubnood bay ahaa.
Saddex iyo Daawadayaal, sanadii 1960kii xubnaha golaha baarlamaanka Somaliland waxay ahaayeen, daawadayaal, oo lasoo doortay 33 Xubnood ayay ahaayeen amba xildhibaan ayay ahaayeen.
30 xubnood bay ahaa.
Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay. Sanadii 22kii koobka adduunka dalalka qaaradda Afrika ee semifinalka yimid amba ka qayb galay, daawadayaal, waxay ahaayeen shan dal oo Afrikaana ayaa ka qayb galay koobka adduunka. Jiska loo yaqaano jiska 29aadna, daawadayaal, waa jiska Tabaarik ayaa loo yaqaanaa, jiska 29aad ee Qur-aanka Kariimka. Haddaan, daawadayaal, su-aalihii la gartay aan idinku soo celiyana, daawadayaal, Somaliland waxaa loo yaqaanay Somaliland Protectorate amba British Protectorate ayaa loo yaqaanay ka hor sanadii 1960kii, saasaa loo yaqaanay, daawadayaal. Faraska midabada badan isugu jirana, daawadayaal, Soomaalidu waxay u taqaanaa baroor. Dameeruhu sidkoodu, daawadayaal, iyadana waxa ay ilmaha caloosha ku sidaan 13 bilood ilaa 14 bilood, daawadayaal, ayay caloosha ilmaha yar ku sidaan. Xubinta ugu weyn jidhka bini'aadamka ee gudaha ku jirtana, daawadayaal, waa xubinta beerka ah weeyaan. Uurku jirta xubinta beerka ayaa loo yaqaanaa xubinta jidhka bini'aadanka ugu weyn. Sanadii 1960kii, daawadayaal, su-aasha ugu horeysay waxay ahayd, daawadayaal, inta xubnood ee golaha wakiilada ah, xildhibaan ee golaha wakiilada ah ee Somalilandna waxay ahaayeen 33 xildhibaan ayay ahaayeen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah. Kamarada, daawadayaal, quruxda badanna waa Caamiriya Baash. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan, intaan barnaamijkan barnaamij xiga aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.